الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. النسب الشريف. هذا كان النسب، nasab waa nasabkaasoo ashariifu oo sharaf. Waa diini, darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nuurul Yaqiin, wacalaykum asalaam, fi siirati sayidi lmursaliin. Darsigan waa darsigaynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Mualifka raximahu llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku furfuray nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda almuqadima. Wuxuu ku furfuray nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo ku raacayo yeerkiisa oo siirada nabiga wax ka qoreen, asigoo ku raacayo. Culamaau siyar caadadoodu waxay tahay markii ayaga ay ka hadlayaan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku bilowdaan, ay ku furfurtaan nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayagaasuu ku raacaya tabacan ligayrihi miman allafa waa fi siirati annabawiya bidikri nasabihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: asayidu, Sayid, sayidkoo al akramu oo karaamo badan, alladii sayidkaasoo sharufa annaasu dadka ay sharafooween, biwujuudihi sayidka helidiisa ay ku sharafooween, huwa sayidka Muxamadu, Muxamed waa Muxamedkoo ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa ah, Cabdillaahigoo min zawjihi, zawji Cabdillaahi, Muxamed, Muxamedkoo min zawjihi, zawji Cabdillaahi, Cabdillaahi zawjadiisa xaggii ka ahaa, Aaminata, Aaminana ah zawjada, Aaminadoo binti Wahbin, Aaminadoo azuhriyati, reer Zuhra loo nisbeeyey, Aaminadoo alqurashiyati, Quraysh loo nisbeeyey. Azuhriya, alqurashiya, waxaa fiicnaan lahayd alqurashiyati inuu soo hormariyo, azuhriyati dib inuu u dhigo ayaa roonaan badneed. Ilaa azuhriya waa khaas, alqurashiyana waa caam. Caamka marka khaaska sheegidii haddii laga hormariyo, dib damba caamka loo sheegay, caamka sheegidda dib damba loo sheegay wax faa'iida ma yeelanaysa. Ilaa mar haddii Zuhri la sheegay, maba loo baahnaba Qurashnimo in la sheego, ilaa Qurashnimada meeshaaba laga fahmaya waa dhayib. Cabdilaahigaasoo ibni Cabdilmualibi, ina Cabdilmuddalib ah, Cabdilaahigaasoo min zawjihi, zawji Cabdilmualibi, Cabdilmuddalib zawjadiisa xaggii ka ahaa, Faadimata, Faadimana ah zawjada, Faadimadoo binti Camrin, Faadimadaasoo Almaqzuumiyati qoladeeda loo nisbeeyey, Faadimadaasoo Alqurashiyati hadna Quraysh loo nisbeeyey. Waa wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa shayqan, oday ayuu ahaa, shiiqoo mucadaman la weyneeyey, fii Qurayshin, Quraysh dhexdiisa lagu weyneeyey. Yasduruuna Quraysh can ra'yi Cabdilmutalib ayna ka soo fulaayeen, fii mushkilaatihim, Quraysh arrimahooda dhexma dhexdiina uga soo fulaayeen. Wayuqadimuuna Qurayshu Cabdalmutalib ayay horumarinayeen, fii muhimaatihim, Quraysh arrimahooda muhimka dhexdiiyiina markaas ku horumarinaayeen. Cabdilmutalibkoo ibni Haashimin, Haashim inankiisa ah, Cabdilmutalibkoo min zawjihi, zawji Haashimin, Haashim zawjadiisa xaggii ka ahaa, Salmaa, Salmana ah zawjada, Salmadoo binti Camrin, Salmadoo Annajaariyati, reer Bani Najaar loo nisbeeyey, Salmadaasoo Alkhasrajiyati, reer Qad loosii nisbeeye, waa Ansaari. Haashimko ibni Cabdimanaafin, Cabdimanaaf inankiisa xaggii inankiisa ade, Haashimku min zawjihi, zawji Cabdimanaafin ka ahaa, Caatikata, Caatikana ah zawjada, Caatikadoo binti Murata, Caatikadoo Assulamiyati qoladeeda loo nisbeeyey. Cabdimanaafkoo ibni Qusayin, Qusayi inankiisa ah, Cabdimanaafkoo min zawjihi, zawji Qusayi, Qusayi zawjadiisa xaggii ka ahaa, Xubayin, Xubayna ah zawjada, Xubaydoo binti Xulaylin, waa Xubayi hashaqale, waa Xubaydoo binti Xulaylin, Xulaal inankiisa ah, Xubaydoo Alkhusaaciyati, reer Khusaaca loo nisbeeyey. Saas wey. Wa kaana ilaa Qusayin, Qusay intii ka ah waxa uu ahaa fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, xijaabatulbeyti, beytka maamulitaankii yaa u ahaa, wa siqaayatu xaaji, xaajiga waraabintiisi yaa u ahe, wa idcaamuhu, xaajiga waraquudintiisi yaa u ahe, idcaamkoo almusamaa bilrifaadati, taakuleen lagu magacaabaay. Wanadwatu, shuura ayaa u aheed, wahiya nadwada ashuura, shuuro waa. Laa yatimu amrun, amar ma taab noqonin, ilaa fii beytihi, beyti Qusayin, Qusayin gurigiisa dhexdii mooyaan. Walliwaau, calan ayaa u ahaa. Laa tuuqadu raayatun, raayad lama xiriyin raayado, lixarbin, dagaal u sugnaatay, ilaa fii yadihi, yadi Qusayin, Qusayin gacantiisa mooyaan. Walamaa ashrafa Qusayi, markuu calalmowtu u dhowaaday, jacala Qusayi madkuuratan fii yadi axadi awlaadihi, Qusayi owlaadiisa midkoodoo gacantiisa dhexdii ayuu yeelay, Cabdidaarina ah axadkaasi. Laakiin Banu Cabdimanaafin, reer Banu Cabdimanaaf, ajmacuu, way kulmeen, way kulmiyeen, ra'yahum, ra'yigooda ayay kulmiyeen, calaa an laa yatrukuu, inaysan ka tegaynin ayna ku kulmiyeen, bani camihim, adeerkooda wiilashii Cabdidaarin ah camka, yasta'siruuna banu cam, xaal ayna la gooni noqonayaan, bi haadihi almafaaqiri, mafaaqirta tan ay la gooni noqonayaan, inaysan ka tegin ay amarkooda ku kulmiyeen oo jagooyinka wax laga siiya ayaga. Wakaada shaniga wuxuu sigay yufdil amru, amarkii, ilalqitaali, dagaal inuu gaarsiiyo ayuu sigay, lowlaa an tadaaraka alamra, amarka, cuqalaaulfariiqayni haddii aysan haleeli lahayn labada fariiq cuqaladooda, reer Bani Cabdimanaaf iyo reer Bani Cabdidaar kuwooda cuqalada ah, amarka haddii aysan haleeli lahayn dagaal buu araga gaari lahaa. Fa acdaw cuqaladii Bani Cabdimanaafin, Bani Cabdilmanaafi, asiqaayati iyo warifaadata ayay siiyeen, waraabintii iyo markaas intaakulentii. Fadaamataa siqaayadii rifaadadii fiihim, fii Cabdimanaafin ayna ku baaqi ahaadeen, ilaa an intahata labadooda lilcabaas, ilaa ay usoo yoolooween, Cabaaskoo ibni Cabdilmudalib, ina Cabdilmudaliba. Uma libaniihi, Cabaas bacdigiisan wiilashiisay usoo yooloobeen, min bacdihi, bacdi Cabaasin. Wa ama alxijaabatu, xijaabada, fa baqiyad, way baaqi ahaatay, biyadi Bani Cabdidaar ay ku baaqi ahaa, reer Bani Cabdidaar gacantooda dhexdeed. Wa aqarahaa xijaabadii lahum libani Cabdidaari asharcu, sharciga u sugay.
Fahiya xijaabada fiihim fii Bani Cabdidaarin ayay ahaatay ila alaan, ilaa hadda laga soo gaaro. Wahum Banu Cabdidaar, Sayd Cumar, wahum bani Cabdidaar, Banu Shaybata ibni Cuthmaana ibni Dalxata ibni Cabdilcuza ibni Cuthmaana ibni Cabdidaari. Waa man liwa waa calanka. Fadaama liwaha fiihim fii Bani Cabdidaari ayuuna ku daa'imay xataa abdalahu libihi alislaamu, ilaa uu ka buriyey. Wa jacala islaamku libihii xaqan ayuu ka yeelay xaqoo lilkhaliifati u sugnaaday, khaliifkaas oo cala muslimiina, muslimiinta dushooda ahaa. Yadacu khaliifku waa dejinahu libihii wuu dejinayaa fii man macman fii man duul mahooda ayuu dejinayaa, mankoo yaraa khaliifkoo manka saalixan inuu yahay uu arko mid suubado lahu liliwaa'i calanka u suubado. Wakadalika nadwatu aydan waa lato. Wa Qusayu, Qusayu, Qusayigo ibnu Kilaabin, Qusayigo min zawjihi zawji Kilaabin ka ahaa Faatimata, Faatimana ah Faatimadoo binti Sacdin. Wahiya Faatimo yamaaniyatu, Yamanta oo loo nisbeeyey waa min asdi Shanuu'ata ayay ka ahaatay. Kilaabkoo ibni Murata, Mura inankiisa ah. Kilaabkoo min zawjihi zawji Murata, Mura zawjadiisa xaggii ka ahaa. Hindi, Hindina ah zawjada Hindadoo binti Sariirin, ina Sariir aheed, Hindadaasoo min Bani Fihrin ka ahaa, min Bani Fihri ka ahaate, Bani Fihrigo ibni Maaliki waa. Maaligaasoo min zawjihi zawji Lu'ayin ka ahaa Ummi Kacbin, Ummi Kacbna ah zawjada Maariyata, Maariyana ah zawjada Maariyadoo binti Kacbin, Maariyadoo min Qudaacata ka ahaatay. Lu'ayigoo ibni Gaalibin waa ibni Gaalibin, Gaalib inankiisa. Lu'ayigoo min zawjihi zawji Gaalibin, Gaalib zawjadii xaggii ka ahaa. Ummi Lu'ayin, Ummi Lu'ayina ah zawjada Salma, Salma waaye, Salmadoo binti Camrin, Salmadoo Alqusaaciyi waaye, Alqusaaciyati waa. Gaalibkoo ibni Fihrin, Fihri inankiisa. Gaalibkoo min zawjihi zawji Fihri, Fihri zawjadii xaggii ka ahaa. Ummi Gaalibin, Ummi Gaalibna ah zawjada Leyla, Leylana ah, Leyladoo binti Sacdin, Leyladoo min Hudaylin ka ahaa. Wa Fihrun huwa Fihri Qurayshun waa Qurayshka ceynku isagu waa ninkan Fihri la yidhaahdo fii qowli akhariina haddaan anaga qabano waa. Wa kaanat Qurayshun waxay 12 qabiilatan, 12 qabiil ayay ahayd. Banuu Cabdimanaaf weeyaan, wa Banuu Cabdidaar ibnu Qusayin waa, wa Banuu Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusayin waa, wa Banu Zuhrata bni Kilaabin waa, wa Banu Maqzuum ibni Yaqadata ibni Murata waa, wa Banu Taym ibni Murata waa, wa Banu Cadiy ibni Kacbin waa, wa Banu Sahm ibni Camr ibni Husays ibni Kacbin waa, wa Banu Caamir ibni Lu'ayin waa, wa Banu Taym ibni Gaalibin waa, wa Banu Xaaris ibni Fihrin waa, ibnu Fihrin waa, wa Banu Muxaarib ibni Fihrin waa. Walmuqiimuuna kuwana muqiimiintu minhu Quraysh ka ahaadeen bimakkata fii Maka, Maka dhexdeeda markaasina ku neg, yusamawna muqiimuunta waa la magacaaba Qurayshal bidaaci, banaanka Qurayshtiya lagu magacaabaya. Waladiina dulkii bidawaaxihaa dawaaxi Makata, magaalada Madiino, macna magaalada Maka hareeraheeda ahaadeenne Quraysho dawaahiri ayaa lagu magacaabaya. Yusamawna Quraysho dawaahiri ayaa lagu magacaabaya. Fihrigii ka safey, Fihrigaasoo ibni Maalikin, Maalik inankiisa, Fihrigaasoo min zawjihi zawji Maalikin, Maalik zawjadii xaggii ka ahaa. Jandalata, Jandalana ah zawjada, Jandaladaasoo binta Xaarisa, Xaaris gabadhiisa ah, Jandaladaasoo min Jurhumin ka ahaa.
Maaligaasoo ibni Nadri, Nadri inankiisa, maaligaasoo min zawjihi zawja Nadri, Nadra zawjadii xaggii ka ahaa. Caatikata, Caatikana ah zawjada Caatikadoo binti Cadwaana, Caatikadoo min Qas Aylaana ka ahaa. Nadrigoo ibni Kinaanata, Kinaana inankiisa ah. Nadrigoo min zawjihi zawji Kinaana, Kinaana zawjadii xaggii ka ahaa. Barata, Barana ah zawjada Baradoo binti Muribni Uddin ah. Kinaana oo ibni Qusaymata, Qusayme inankiisa ah. Kinaana oo min zawjihi zawji Qusaymata, Qusayma zawjadii xaggii ka ahaa. Cawaanata, Cawaanana ah zawjada Cawaanadoo binti Sacdin, Cawaanadoo min Qaysi Aylaana ka ahaa. Qusaymohoo ibni Mudrikata, Mudrika inankiisa ah. Qusaymohoo min zawjihi zawji Mudrikata, Mudrika zawjadii xaggii ka ahaaday. Salma, Salmana ah zawjada Salmadaasoo binti Aslama, Salmadoo min Qudaacata ka ahaa. Mudrikahoo ibni Ilyaasa, Ilyaas inankiisa ah. Mudrikahoo min zawji Ilyaas, Ilyaas zawjadii xaggii ka ahaa. Qindafin, Qindafna ah zawjada Qindafto almadruubi bihaa, Qindafta qabideeda almathalu mahmaha loo yeelo fi sharafi, sharafka dhexda iyo walmanacati awoodda dhexdeeda mahmaha looga yeelo. Ilyaaskoo ibni Mudara, Mudar inankiisa ah. Ilyaaskoo min zawjihi zawji Mudara, Mudar zawjadii xaggii ka ahaaday. Arrabaabi, Rabaabna ah zawjada Rabaabtoo binti Jundata, Jundi inantiisa ah, bikasri lqaa'i wadaali wa sukuuni nuun, binti Jundata, Jundado ibni Macadin waa. Mudarkoo ibni Nazaari, Nazaari inankiisa ah. Mudarkoo min zawjihi zawji Nazaari, Nazaari zawjadii xaggii ka ahaa. Sawdata, Sawdana ah zawjada Sawdada binti Cukin ama Cakin ka ahaatay waa macnaha Caki inantiisa ade. Nazaarkoo ibni Macadi, Macadi inankiisa ah. Nazaarkoo min zawjihi zawji Macadi, Macadi zawjadii xaggii ka ahaa. Mucaanata, Mucaanana ah zawjada Mucaanadoo binti Jawshamin, Mucaanadoo min Jurhumin ka ahaa. Macadigo ibni Cadnaana, Cadnaan inankiisa ah waa. Wa haadaa nasabkan huwa haadaagan annasabu nasab waa nasabkoo almuttafiqu calaa sixatihi, sixadiisa laisku waafaqay min culamaa'i taariikhi walmuxadisiina laisaga waafaqay taariikhda iyo muxadisiinta culimmadooda waa nasabka isku waafaqeen. Min Muxamed laga bilaabay ilaa laga soo gaara Cadnaan waa isku waafaqsan yahay, khilaaf iyo dood kama jiro. Wa ama nasabu nasab, nasabkoo fowqa daalika Cadnaan ka sareeyo, falaa yasixu fiihi nasabka dhexdiisa dariiqun kuma ansaxaayo. Gaayatu lamri waxa weeyaan amarka murtadi annahum culimmadii taariikhdii, culimmadii muxadisiinta ajmacuu way kulmeen calaa anna nasaba rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga nasabkiisa yantihi nasabka ilaa Ismaaciila inuu uyuuluwaayo way ku ijmaaceen. Ismaaciilkoo ibni Ibraahim, Ismaaciilkoo abilcarabi, carabta aabbaheeda ah ee carabta almustacribati ee carabowday waa. Nasabun haadakani nasabun nasab waa nasabkoo shariifun oo sharaf leh, kamaa sidii taraa adiga dharkiisiba. Aabaa'un haulaa'i kuwan aabaa'un aabayaal waa aabaado daahiruun oo daahira, wa ummahaatun hooyooyin waa ummahaadoo daahiraatun oo daahiraada. Lam yazal nabiga kama zuulin calayhi salaam yantaqilu nabiga inuu guurayo kama zuulin min aslaabi ulaa'ika kuwaas dhawaradooda xaggii inuu ka guuraayo oo aaba'da ah kama zuulin ilaa arxaami haaulaa kuwan oo hooyooyinka ah xaaminyaashooda indika inuu u guuraayo kama zuulin xataa ikhtaarahu nabiga Allaahu Ilaahay ilaa uu ka doortay haadiyan xaal uu yahay nabiga hanuuniye, mahdiyan xaal uu yahay mid hanuunsan min awsadil carabi, carabta kuwooda ugu sharafto badan xaggiiyuu ka ahaaday nabiga nasaban xagga abtirka. Fa huwa nabiga min samiimi Qurashin, Qurash asalkeeda xaggiiyuu ka ahaa, allatii Qurayshtaasoo lahaa Qurayshtuba.
Alaqadamu gumuday u sugnaatay qadamkooda uulaa, qadamkoo fi sharafi, sharafka dhexdii, iyo walculuwu fi lculuwi, wa culuwi lmakaanati, fi culuwi lmakaanati ka ahaaday waa bayna alcarabi, sharafkoo qadamkoo bayna alcarabi ahaa. Walaa tajidu, adiga heli maysid, ayuha alqaari'u fi siira, fii silsilati aabaa'ihi, nabiga aabayudiisa silsiladooda dhexdii maku helaysid, ilaa kiraaman ladku helaysaa kuwa susuban xaal ay yihiin. Nabiga aabayoodii silsiladooda kuma helaysid ilaa kiraaman xaal ay yihiin lad helaysaa. Laysa fiihim aabaada fiigooda ma ahaanin mustardalun mid la Liido ma aheen, bal kulluhum aabaada dhammaantooda saadatun waayo waqaadatun waayo hogaamiyeyaal. Wakadalika ummahaatu aabaa'ihi, nabiga aabaayisu hooyooyinkoodana waa la too min arfaci qabaa'ilihinna, ummahaada qabaa'ishooda haa kuwa ugu sareeya xaggii ka ahaadeen sha'nan xagga markaasina sharafka. Walaa shaka, shaki ma ahaanin, anna sharafa nasabi, nasabka sharafkii iyo wa dahaarata almawlidi, wa anna dahaarata almawlidi, makaano dhalashada dahaaradeeda, min shuruudi nubuwati, nabinimada shuruudada inay ka mid tahay shaki ma ahaaninba, inay ka ahaatay nabnimada shuruudada shaki ma ahaanin. Wa kullu ijtimaacin, kulan dhammaantii, ijtimaacu bayna aabaa'ihi, nabiga aabayowdiisa iyo ummahaatihi, nabiga hooyayaashiisa xaggii ka ahaa, kaan ijtimaacaasi sharciyan, sharci ayuu ahaa, bixasabi lusuuli, qadra lusuul, usuusha qadarkeedii oo kuwa usuusha alcarabiyata, carab loo nisbeeyey. Walam yadal nasabu nabiga, walam yanal nasabahu shayun afacna, walam yanal nasabahu nabiga nasabkiisa shayun ma gaarin, shayun min sifaaxil jaahiliyati, jaahiliyada xumaantooda xaggii ka ahaa. Bal daharahu nabiga Allahu Ilaahay ayaa dahiray, min daalika sifaaxu ljaahiliyuuna ka dahiray. Walxamdu maana lilaahi, Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Zawaaju Cabdillaahi, Cabdillaahi guursigii, biaaminata, Aamina uu guursayo, wa xamluhaa, Aamina uurkeeda, haadaa maxalluhu, barnaamijka halkaana looga hadlaya. Azawaaju Cabdillaahi biaaminata wa xamluhaa, zawaaju ay ku cadfanta, haadaa maxalluhu waa. Kaana Cabdullaahi, wuxuu ah Cabdullaahi wa ibnu Cabdilmutalib, min axabi waladi abiihi, Cabdillaahi aabbihiisa caruurtii kan loogu jecel badan yahay xaggiiyuu ka ahaa, ilayhi, ilaa aabihi loo jecel badan yahay. Fazawaja aabe hu Cabdallaahi Aaminata ayuu u zawjeeyey, Aaminado binta Wahbi, Wahb inantiisa, Wahbihu ibni Cabdimanaaf, ina Cabdimanaafa, Cabdimanaafkoo ibni Zuhrata, Zuhra inankiisa, Zuhra oo ibni Kilaabi, Kilaab inankiisa. Walxaal ayuu u zawjiyey sinuhu sinu Cabdillaahi, Cabdillaahi da'diisana 18 sanata, 18 sano ay tahay waa. Wahiya Aamino yowmaidin, maalinka ayadan, wahiya Aamino yowmaidin, maalinka ayadana, min afdali nisaa'i Qurayshin, Quraysh naagahooda tan ugu fadliga badan xaggii ka eed, kuwa ugu fadliga badan xaggii ka eed, nasaban xagga abtirka iyo wa mawdican xagga derajada. Walamaa dakala Cabdullaahi calayha, calaa Aaminata markuu la aqal galay sabcadii toddobada, xamalad Aamino birasuuli calayhi salaam ayay uuraaday. Walam yalbas abuuhu, nabiga aabbihiisa ma nigaanin, an tuwufiya, in la oofsado kama nigaanin. Muxuusan u nigaanin? Liannahu tuwufi, waa la oofsaday, cilo oga dhig, bacda alxamli, uurka bacdigii ayaa la oofsaday, bishahrayni, laba kadibna, 2 bilood kadibna la waraabay. Wadufina, aabe waa la duugay, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiine ayaa lagu duugay, cinda aqwaalihi, aqwaali abiih, nabiga aabihiisa abtiyaashii, abtiyaasha agtooda lagu duugay, Bani Cadiy ibni Najaarna ah aqwaasha. Fa innahu aabe kaana, aabe wuxuu ahaa, qad dahaba, mid tagay buu ahaa, bitijaaratin, maca tijaaratin, ganacsi miciisa mid tagay buu ahaa, ila Shaamina u tagay, dhulkan Shaam la yidhaahda iyo Suuriya iyo Dimashqi iyo Lubnaan iyo Urdun, dhululkaasoo ganacsi ugu aaday. Fa adrakathu aabe maniyatuhu, aabe geeridiisa ayaa bilmadiinati, filmadiinati ku haleeshay.
Asigoo walxaalay geerida haleeshay huwa aabe raajicun mid soo laabtay uu yahay. Ganaad buu Shaam u aaday, waa ka soo noqday. Markuu soo laabtay, markuu soo socday Madiin, markuu soo maray waa xanuunsaday, halkaasaa markaasina uu ku geeriyooday. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Walama tamat muddatu xamli Aaminata, Aamino uurkeeda muddadii markay taam noqotay, wadacad Aamino way dhashay waladaha, Aamina canugeediyay dhashay, waa nabiga. Fastabshara alcaalamu, caalamkii yaa bishaareystay, bihaada almawluudilkariimi yuu ku bishaareys, alladii mawluudkaasoo batha mawluudka fii arjaa'ihi arjaa'i alcaalami ruuxal aadami ku baahiyey, wa tamama dhammaystiray mawluudka makaarimada akhlaaqi dhammaystiray. Nabigu markii la dhaha calayhi salaam, caalamkii oo dhan ayaa bishaareystay markii laga soo reebo ninka la yidhaahdo Ibliis. Markii laga soo reebo Ibliis, markii nabiga la dhalay muusan bishaaraysanin ee waa ooyi baa la yidhaahdaa. Ya waxaa la yidhahdaa adduunka Ibliis wuxuu ku ooyey ilaa iyo afar mar ayaa uu ku ooyey baa la yidhaahdaa. Markii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, Ibliis waa ooyey baa la yidhahdaa. Markii la nacladay wa ina calayka lacnatii ilaa yowmiddiin markii la yidhina waa ooyey baa la yidhi. Markii jannada laga soo ridayna Ibliis waa ooyey baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la tilmaamaa ilaa iyo afar mar oo kale inuu ooyey ninkii Ibliis la yidhahda, midii afraad ay ugu wareeganaysa. Marka nabigu markii la dhalay Ibliis ma bishaaraysanin ee waa ooyey asaga. Okay, waqad xaqaqa almarxuumu, marxuumkii wuxuu xaqiijiyey Maxmuudu Baashar Faraki ahaa, anna daalika wilaadada kaana wilaadada sabiixata yowmi lithnayni inuu ahaa ayuu xaqiijiyey, maalin Isniin subaxdii, yowma alithneenkoo taasica Rabiicin ilawali ka ahaa, yowma alithneenkoo almuwaafiqi lilyowmi maalin waafaqa yoomkoo alcishriina ee 20aad yoomkoo min Abriila bisha Abril la yidhaahda xaggii ka ahaa, sanata 571 min almiilaad, sanadkii 571 miilaadiga dhalashada nabigiis. Wa huwa taariikha yuwaafiqu wuxuu waafaqa asanata aluulaa buu waafaqa sanada min xaadisati alfiili ka aatay dhacdadii maroodaya. Wa kaanat wilaadatuhu, nabiga dhalidiisu waxay ahayd fii daari Abi Aalibin ayay ahayd, guri Abi Aalib baa lagu dhalay. Bishiibi Bani Haashimin ayaa lagu dhalay, reer Bani Haashim goshooda. Wa kaanat qaabilatuhu, nabigu mulsadiisu waxay ahayd Ashifaau ayay ahayd, Ummu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayay ahayd, waa umilsada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walamaa wulida, nabigu markii la dhalay, arsalad ummuhu, nabiga hooyadiisa way dirtay, lijaddihi, nabiga awowihii ayay adeeg u dirtay, tubashiru xaal iyadoo u bishaaraynayso ummadahu, jidka u bishaaraynayso ay adeeg u dirtay. Ila xilligaas asaga Kacbada buu dhawaafayay Cabdulmutalib. Fa aqbala Cabdulmutalib, yani jadka oo Cabdulmutalib loola jeeda waa yimid, masruuran xaal uu yahay buu yimid mid faraxsan. Wasama Cabdulmutalib hu nabiga Muxamadan uu ku magacaabay. Walam yakun haada alismu, magacan shaa'ican ma ahe mid la yaqaano qablo hore mid loo yaqaano cinda alcarabi kuma ahe. Carabta magac Muxamed maysan garanaynin nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Walaakin araadallaahu, Ilaahay wuxuu doonay an yuxaqiqa alla maamaladii inuu xaqiijiyo buu Alle doonay. Qadara Alle homaaga uu qadray, wadakara Alle homaaga filkutubi uu ku sheegay, allatii kutubtaasoo jaa'at ilambiyaau biha, kutubta ay la timid, wadaalika ka Towraati iyo walinjiiliyo kale u ah. Fa alhama Alla jaddahu, nabiga awowgiisa wuu ilhaamiyey, an yusamiyu ku ilhaamiyey jadka oo nabiga bidaalika isamka Muxamed inuu ku magacaabo ku ilhaamiyey. Limaada? Infaadan liajli infaadin, fulin dareediyuu ugu ilhaamiyey, liamri amrillaahi, Ilaahay amarkiisa markaasina ha la fuliyo. Wa kaanat xaadinatuhu, nabiga tii xanaanaysay waxay ahayd Umu Aymana ayay ahayd, Barakatu Baraka ayay ahayd, Barakadoo alxabashiyatu xabashada loo nisbeeyey, Barakadu amatu abiihi, nabiga aabihiisa addoomaydiisa ahayd, Cabdillaahi ah aabbo. Wa awalu man, naagtii ugu horreysay mantoo arlacada manta uu nabiga nuujisay Thuwaybatu Thuwaybo ayay ahayd, Thuwaybo ayay ahayd. Thuwaybadu amatu cami, nabiga adeerkiisa addoontiisii eed, Abilahabin ah camka. Alradaacu haada kan alradaacu nuugmo waa. Wa kaana min caadati alcarabi, carabta caadadeeda waxaa ka mid ahaa an yaltamisu carabta almaraadica, kuwa waxa nuujiyey inay raadiyaan, limawaaliidihim, carabta carruurtooda yaryarna u nuujiyaan kuwa dalba ay ahaayeen, filbawaadiin baadiyahayna markaasina uga dalbaayeen, liyakuuna radaaca si u ahaada anjaba mid wanaag badan lilwaladi waladka u wanaag badan. Wa kaanuu carab waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa dhahaya ayay ahaayeen ina almurabba caruurka la barbaariyo filmuduni magaalooyinka dhexdii lagu barbaariyo yakuunu murabbaaga wuxuu ahaana kaliila dihni, caqligiisa miduu yar yahay, caqligiisa miduu yar yahay uu ahaana bay dhihi jireen. Faatira casiimati qasadkiisane miduu liito uu ahaana, taasay dhihi jireen. Fa jaa'ad niswatu naaga ayaa yimaadeen, niswadoo min bani Sacdibni Bakorin ka ahaadeen, yadlubna xaal ay dalbaayeen niswada adfaala ay dalbaayeen caruur, adfaashoo yurdiicna niswada hum adfaasha ay nuujinayaan oo ujro ay ku qaadanayaan. Fa kaana aradiicu wuxuu ahaa radiicu almaxmuuda la mahdiyey min nasiibi Xaliimata binti Du'aybi Asacdiyatiyuu ka ah ayuu ahaa. Waa nabiga. Wasmu zawjiha Xaliima zoojkeeda magaceeda Abukabshata waa. Wa huwa Abukabsha alladii kii weeyaan kaanad Qurayshun ay ahayd tansubu lahu liAbi Kabshata arasuula sala allahu calayhi wasalam tii u nisbaysa ay ahayd xiinamaa waqtigiina u nisbayso yuriiduuna Quraysh alistihzaa ay doonaan jeesjees bihi nabiga markaasina lagu jeejeeso. Waxay fayaquuluuna carab yani Quraysh waxay dhahayeen haadaa kan ibnu Abi Kabshata, Abi Kabsha inankiisii waa, yukallamu ibniga min asamaa'i yaa lagala hadla, saasay dhihi jireen, jeejada u dhihi jireen. Waa markii nabiga arkaan calayhi gurigaas ayaa barakaan lagu dugo gurigii Xaliimo. Aladiina ahalku ardacuu ahalka lahu nabiga nuujiyeen muddata wujuudihi nabiga haleelidiisa muddadii ayaa markaasina baynahum ahalka beenkooda lagu helay ayaa baraka dhexdooda lagu dureeriyey. Wa kaanad muddadan waxay ahayd tarbuu tii ziyaadadiisa ay ahayd can 4 sanawaatin sanayaalo 4 ah xaggiisii ka ziyaadadiisa ayay ahayd. Xaadithatu shaqi sadr haadaa maxaluha, laabta nabiga la jeexideeda dhacdadeeda haadaa maxaluha. Wa xasala lahu nabiga waxaa u xasilay sala allahu calayhi wasalam, walxaalna waxaa u xasilay walxaalu huwa nabiga baynahum ahalka beenkooda uu ku sugay waxaa u xasilay xaadithatun dhacdo ayaa xasishay, xaadithadoo muhimatun oo muhima. Wahiya xaadithada shaqu sadrihi nabiga laabtiisa laabtaa la jeexideedii waa wa ikhraaju xadi shayddaani, shaydaan nasiibkiisa la bixintiisii waa minhu min asadri laga bixiyey. Fa axdada daalika shaqigaa wuxuu soo dariyey cinda Xaliimata, wuxuu ku soo dariyey khawfan cabsigu ku soo dariyey. Faradad Xaliimo oo nabigii ilaa ummihi nabiga hooyadiisiina u celisay. Waxadasad Xaliimo haa ummadii way u sheekaysay qaa'ilatan xaalay dhihayso Xaliimo baynamaa bayna awqaatin huwa Muxamed iyo walikhwatuhu Muxamed walaalihii fii bahmin ay ku sugan yihiin naylo naylo dhexdii, bahmigoo lanaa anaga noo sugnaaday, bahmigoo qafa buyuutina guryahana gadaashii ahaa. Ida waqtigaas ataa aquuhu Maxamed walaalkiisii yaa noo yimid, yacduu xaal uu ordaya aqi uu noo yimid. Faqaala aqi wuxuu lii an wuxuu ii yidhi waliabiihi Muxamed aabihiisa wuxuu ii yidhi daaka kaas aqi walaalkayga waa aqoo alqurashiyu Qurashi loo nisbeeyey. Qad aqadahu aqa rajulaani laba nimood ayaa qabteen, rajulaanku calayhimaa rajulaanku dushooda hiyaabun ayaa hiyaabtoo biidun cadcad Fadajaca rajulaankii hu aqi ayay jiifiyeen. Fashaqa rajulaankii badnahu, haa, aqa calooshiisa ayay jeexeen. Fahumaa rajulaanka, fahumaa rajulaanka yusawidaanii, haa, Muxamed ayay gacna gacnaynayaan. Faqaraytu ana, aniga waan soo baxay bay tiri Xalimu abuhu Muxamed aabihiina uu soo baxa, naxwahu Muxamed jihadiisiiyana uu soo baxnay. Fawajadnaa anahu Muxamed ayaan helnay muntaqican lownuhu xaal uy midabkiisa mid la daboolay, uu doorsoomay. Faltazamtu anigoo Muxamed isku dhejiyey, waltazamahu Muxamed abuhu aabihiina waa isku dhejiyey. Faqulnaa waxaan dhahnay lahu Muxamed waxaan u dhahnay: maa laka yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, maxaa kugu dhacay? Faqaale wuxuu yidhi, faqaala Muxamed wuxuu yidhi: jaanii rajulaani, laba nimooda ii yimaadeen. Rajulaanku calayhimaa, rajulaanku dushooda hiyaabun ay ahaatay dharar, hiyaabtoo biidun cadcad. Faqaala axaduhumaa, rajulaynka midkooda wuxuu yidhi, faqaala axaduhumaa, axadurajulayniya wuxuu yidhi lisaaxibihi, axadka saaxibkiisa wuxuu u yidhi: haa huwa huwa, isaga miya? Waa ninkan dunin ma asaga ba? Qaala axadkii wuxuu yidhi: nacam, ha, asaga waa. Macnaha qaala axaduhumaa, axadurajulayni waa Mikaa'iil, lisaaxibihi wuxuu u yidhi waa Jibriil: ahuwa huwa, isaga miya ninkan dunin ma asaga ba? Qaala axadkii oo Jibriil ahaa wuxuu yidhi: nacam, ha. Fa aqbala labadooda way ii soo qaabileen buu yidhi, yabtadiraanii xaala ii soo degdegayaan. Fadajacaanii way i jiifiyeen. Fashaqaa rajulaankii badnii calooshiidii dilaaciyeen. Faltamasa rajulaanka fiihi filbadni shay-an ay ka raadiyeen. Fa aqada rajulaanku shaygiyay qaadeen. Wa barcaa rajulaanku shaygiyay tuureen. Walaa adri, aniga ma garanaayo, maa huwa, shayga waxa uu yahay. Wafaatu Aamina, Aamina geeriyadeeda, wa kafaalatu Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib kafaaladii, wa wafaatuhu, Cabdilmuddalib geeriyadii, wa kafaalatu Abi Daalib, Abi Daalib kafaaladiisa. Haadaa maxaluhum, barnaamijka meeshaan maxalkooda looga hadlaya. Uma ina ummahu, nabiga hooyadii, aqadad ummada oo nabiga minhaa Xaliima xaggeediiyay ka qaaday. Wa tawajahad ummada bihi nabiga ila madiinati ula aaday liziyaarati aqwaali aabihi, nabiga aabihiisa aabbaha abtiyaashiisa booqashadii edee ka ah ayaa markaas Madiina ula aaday. Macnaa daraadii waa Bani Cadiy bni Najaarna ah waay aqwaasha. Wa baynamaa bayna awqaatin hiya hooyo caa'idatun ay tahay mid soo laabatay, adrakadahaa hooyo maniyatuhaa, hooyo geerideediiya markaasna haleeshay, fi dariiqi waddada ayna ku haleeshay. Famaatad hooyo bil abwaayi ku dhimatay. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, waa iyada jidkay ku dhiman doontaa isma lahayn. Faxaawanad hu nabiga Ummu Aymana ayaa yani xanaanaysay. Wa kafalahu nabiga jadduhu, awowihiisi ayaa kafaala qaaday, Cabdulmudalib iyaa kafaala qaad, jadduhu laga bedelo. Waraqa Cabdulmudalib lahu, nabiga waa u jiray, riqatan jaleec buu u jiray, riqadaasoo lam tuchad, aanan la aqoonin, lahu licabdilmudalibi fii waladi Cabdilmuddalib, caruurtiisa dhexdeeda lagu aqoonin buuna u jilcay. Si uu caruurtiisa uusan ugu jilcaynin oo kale ayuu wadhi ugu jilcay. Waa limaa liajli maa ayiladii ladii daraadiyuu ugu jilcay, kaana maaga ahaa yadaaru mid daahiraaya ahaa calayhi nabiga xaa dushiisa ka daahirahay, mimaa iladii ladiyiina xaal uu ka ahaa maaga yadullu tusinaya maaga calaa anna lahu nabiga sha'nan inuu u sugnaa, sha'niga oo cadiiman oo weyn inuu u sugnaanayo fi lmustaqbal, mustaqbalka dhexdeeda arrimahaas oo ka dhehena uga jilcay. Wa kaana Cabdulmudalib wuxuu ahaa yukrimu Cabdulmudalib oo nabiga mid karaameynaya ayuu ahaa gaayata alikraami, maamuusid yoolkeeda ayuu maamuusaa. Walaakin hase ahaatee lam yalbas Cabdulmudalibi ma nigaanin an tuwafiya Liannahu tuwufiya, Cabdulmutalib waa la ofsaday. Muxuu u nagaaday? Liannahu tuwufiya, ilaa oga dhig, bacda 8 sanawaatin, sanayaalo 8 bacdigooda ayaa la ofsaday. Waa 8 sanawaadoo min cumri rasuuli ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Fakafalahu nabiga shaqiiqu aabiyihi, nabiga aabihiisa walaalkiiyaa markaasna kafaalo qaaday, Abu Taalibin. Abu Taalib waa kafaalo qaaday. Waa fa kaana Abu Taalib wuxuu ahaa lahu nabiga raxiima, mid naxariisanaya ayuu u ahaa. Wa calayhi ay liajlihi, nabiga daraaddiisa ayaa wuxuu u ahaa gayuura, midagiiroonaya buu ahaa. Fa kaana Abu Taalib wuxuu ahaa lahu linabiyi raxiiman ayuu ahaa, wagayuuran ayuu u ahaa, mid uu giiroonaayo, calayhi ay liajlihi, nabiga daraaddiisa mid uu giiroonaayo ayuu ahaa. Wa kaana Abu Taalibinna wuxuu ahaa muqilan buu ahaa, mid yar, muqilka min almaali ka ahaa, xoolo badan ma lehen Abu Taalib. Fabaaraka allahu, ilaahay lahu liabi Taalibin fii qaliilihi, maalkiisa yara u barakeeye. Wa kaana arasuulu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii muddati kafaalati camihi, nabiga adeerkiisa kafaalihiisa muddada dhexdeeda wuxuu ahaa mithaalul qanaacati, qanaaca mithaalkeediyuu ahaa, walbucdu mithaalbucdu, fogaasho mithaalkeediyuu ahaa, can isafaasifi, arrimaha xunxun xaggiina laga fogaado ayuu mithaal u ahaa, allatii safaasifa, safaasiftaasoo yashtagilu bihaa latiida aladfaalu, carruurta ay ku mashquulayaan, cadatan, caada ahaan, kamaa sidii rawada daalika Ummu Aymana ay warisay, xaadinatuhu ay warisay, nabiga xanaatii xanaanaynaysay. Fa kaana shaniga wuxuu ahaa idaa aqbala waqtul akli, cunidda waqtigeeda haddii uu yimaado, jaa'a al awlaadu, awlaaddii ayaa imaanaayeen, kuwa imaanayay ahaayeen, yutaqadifuuna xaal ay dafaayaan awlaadda ay imaanayeenoo cuntadii iska boowaayeen macnaha. Walxaal huwa nabigane qaanicun u yahay mid qanacsan, bimaa ayiladii ladiina ku qanacsan, sayuyasiruhu nabiga Allaahu ilaahay low nabiga ugu sahlayni, markaasene qaanic kuwa ku qanacsan ayaa markaas uu ahaa nabiga calayhi salaam. Halka carruurta kale guri iska dabdafaayaan, nabigu wuxuu ahaa mid qanacsan, wuxuu ilaahay u saqiray mid ku qanacsan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asafaru ila Shaam. Asafaru hada kana safaru, safar waa ila Shaam, Shaam intay ka ahna loo safro. Walamaa balaga sinuhu, nabiga da'diisa calayhi salaatu wasalaam, 12 markay gaartay 12 sanatan min sanatin oo sanaa, araada camuhu, nabiga adeerkiisa wuxuu doonay, wa kafiiluhu, nabiga kafiilkiisa wuxuu doonay, asafar ayuu doonay, bitijaaratin, ganacsi inuu u safro, ila Shaami, Shaam intii ka ah. Fastacdama rasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu weynaystay firaaqaho, camka faaruuqidiisiyuu weynaystay. Faaraqa camkii lahu, nabiga waa u jilcay. Wa aqada camka hu nabiga macahu, camka miciisiyuu waday. Wa haadihi tani hiya haadihidaani arrixlatu waaye safradii, rixladu aluulaa, arrixlatu waaye safartiide, rixladaasu aluulaa ee hore. Walam yamkuthuu, qaafilada ma aysan nagaanin, fiihaa rixlada dhexdeeda kuma aynan nagaanin, ilaa qaliilan, xoogaa mooyaano. Waqad ashrafu, waxaa soo dhaalacday, calaa rijaalil qaafilad, safarayda raggooda korkii. Walxaal waxaa soo dhaalacday hum qaafilada biqurbi Busraa, magaalada Busra la yidhaahda meel u dhow ay ku sugan yihiin. Waxa weeyaan waxaa soo dhaalacdayoo haa meel dheer qofka kaa joogo, nin oo korkaas saarno kusoo fiirina oo kale ayaa markaas asharafka laga cabiraa. Haa, qof korkaasoo fiirinayo dhulka joogo oo kale ayaa asharafka laga cabiraa. Markaasa teendhadiisa buu saarnaa, haa, kor kusoo fiirinay macnaa, ayagoo magaalada Busra la yidhaahda meel u dhowna ah. Baxiira ayaa soo miliicsaday, Baxiiraago arraahibu ee suufiga ahaa. Fasa'ala Baxiiraahum qaafiladii camaa ayiladii ladii buu ka su'aalay. Ra'aa Baxiiraahu maaga fii kutubihim, Oo kutubtooda dhexdeeda uu ku arkay kutubta almuqadasata ee la dhayga min bicdati nabiyina xaal uu ka ahaaday maaga nabi soo saaridii nabigaasoo min alcarabi ka ahaa fii hada zamaani zamanka kana dhexdiisana la soo saarayo waay buu ka su-aalay waa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qaafiladii innahu nabiga lam yadhar ma soo daahirin lal'aana ila aana ma soo daahirin. Wa haadihi tan wa haadihi alcibaaratu su-aashaas oo Baxiire xaggiisa ka ahaa kahiiran wax badan maa aad u badan kaana ahlulkitaabi waxay ahaayeen min yahuudin wa nasaaraana xaalay ka ahaadeen ahalkaas yalhaju bihaa cibaaradaasi inay laasimayaan bay ahaayeen. Yalhaju bihaa cibaarada inay laasimayaan ayay ahaayeen. Wa haadihi alcibaaratu su-aashaas kahiiran in badan maa aada u badan kaana wuxuu ahaa yalhaju bihaa cibaarada ahlulkitaabi inay laasimayaan min yahuudin iyo wa nasaara xaalay ka ahaadeen ahalkaas qabla bicthati rasuuli rasuulka soo saaradiisa ka hor ay ku dhawaaqayeen. Waa inay sheegsheegi jireen xilli markaasi waxaa soo dhow nabiga aakhuru zamaanka uu soo bixi lahaa iyo waxaa macnaha bay sheegsheegi jireen, ayay sheegsheegi jireen. Markii lasoo saarayna waa tii ay diideen. Waa wuxuu yidhi Ilaahay falamaa jaa-ahum yahuuda markuu u yimid maa iladii ladiigii markuu u yimid nabe carafuu yahuud marka ayaga ay aqoonsadeen kafaruu yahuud bihi nabigii way ku kufriyeen. Falacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa calalkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahuud ama ahlu kitaabka guud ahaantooda markuu u yimid maa nabi wa carafuu ayaga ay aqoonsadeen wa kafaruu bihi maaga oo nabi lagu diiday ku kufriyeen waa cinaadii xaasidnimo daraadii. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay lacnadiisa waxa weeyaan gaalada dushooda ha ahaato, saasuu yidhi. Waa gaalada dushooda ha ahaato bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xarbulfijaari.